Bismi illah walxamdu lilah, sala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi waasxaabih waman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ila yowmi addiin, wabacd. Ikhwaanii wa axibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaan uga hadli doonaa dhacdooyin wakhtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa soo maray dhacdooyin layaab badan oo Qur'aankuna in badan ka hadlay, isla markaasi axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dadka muslimiinta ah ee taariikhda wax ka qoraana in badan ay isdul taageen. Waxaa ka mid ahaa dagaalka uu rasuulku galay calayhi salaatu wasalaam ee Ghaswatu Uxud la yidhaahdo. Dagaalka rasuulku wuxuu galay isagoo awood leh oo bays adag oo uu ka soo duulo leh, hantida muslimiintu ay ku filan tahay, ciidanka uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam haystaana uu ku filan yahay, isla markaasi ku beegan wakhti aanay kala daadsanayn asxaabta rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkaasi rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhib badan baa ka soo gaadhay, mid jidheed iyo mid qalbiyeed iyo mid ciidamadiisii adkaa iyo in badanoo uu aad iyo aada u jeclaa ay ku shahiideen dagaalka gudihiisa. Idan Qur'aanku waa ka hadlay sababta ay u jabeen saxaabadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam, iyadoo meeshaasi ay joogaan inta maanta Qur'aanka Ilaahay ku tilmaamay: waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waaladiina itabacuuhum biixsaanin. Kuwii hormaray ee iimaanka u hormaray ee muhaajiriinta iyo ansaarta ka midii Ilaahay baa ka raali noqday. Subxaana Allah. Waxay u baahan tahay dhacdada Uxud inaynu isdul taagno si aynu ugu fahamno waxa maanta jira. Maxaa inaga qaldan? Waa cabanaynaa, carruurteennii baa badaha ku daadanaysa sabab la'aan. Maxaa inaga qaldan? Hantida aynu haysanno waxaa laynoo sheegay in miisaaniyaddeennu 300 milyan ay tahay. Maxaa inaga qaldan? Dalkeenni iyo dadkeennii oo xora oo sourceskeedii inagu filan yahay. Waa maxay sababta jirtaa? Waxaan doonaya inaan kaga jawaabo dhacdooyin kooban oo ku dhacay nebiga calayhi salaatu wassalaam, si aynu ugu fahamno waxay naga qaldan, oo taasina ay keento in aynu isku dayno inaynu khaladkaasi ka noqonno. Qaswatu Uxud, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu kaxaystay 1000 qof oo muslima markii hore ee uu baxayay. Culimmadaasi u dhundaloosha taariikhda rasuulka calayhi salaatu wasalaam sida ay tilmaameen, rasuulku muu doonayn inuu baxo, laakiin dadkii aan dagaalkii Beder ka qaybgelin ee muslimiinta ahaa ee dhallinyarta u badnaa ayaa markii la yidhi Qorayshi waa soo baxday, ayaa waxay ku kalifeen rasuulku inuu baxo oo uu dagaalkaa galo. Markii lagu celceliyey rasuulka la yidhi 6 mayl bay nimankii Madiine u soo degeen buurta loo yaqaano Uxud, waa aynaynu la dagaal galnaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ee kolba isagoo masaajidka fadhiya ama gurigiisa jooga, dhallinyaro xamaasadaysan oo aada u badani ay u yimaadaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayaa rasuulku wuxuu go'aansaday inuu dagaalkaasi hogaamiyo oo uu Quraysh la galo. Rasuulku markuu soo baxay calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabadii waaweyneyd ay arkeen rasuulka oo dagaalkaasi uu degdeg ku yahay, aragtidii rasuulka marka lagu eego calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik istakrahnaaka yaa rasuul Allah, waxay ku yidhahdeen, nebi Allow, waanu ku kalifnay bay ku yidhaahdeen, ee haddii aad doonayso iska joog bay ku yidhahdeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku waxa uu yidhi, ma uu jiro nebi Ilaahay diray oo u diyaargaroobay inuu dagaal galo oo qalabkiisii soo diyaarsaday oo dib u noqday. Kol haddaan diyaargaroobay waa gelaynaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Sidaasay saxaabadii ku baxeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam habeennimadii markii uu baxayey waa riyooday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku riyooday neef lo'a oo uu leeyahay oo la gowracay. Waxa uu ku riyooday seeftiisa xaggeeda dambe oo dhiig ku yaallo ayaa uu ku riyooday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku riyooday diric uu dhex galay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu fasiray wuxuu yidhi: ragga aan jecelahay ee saxaabada rag baa dhiman doona, weliba ahlulbeytkayga qaar ka mida dhiman doona buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Laakiin aakhirka Madiina ayaa magangeliya ii noqon doonta buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Isagoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam loo sheegay inuu jabayo, macnaheedu jabista aan uga jeedo bini aadamku sida uu u yaqaano dagaalka qaybo ka mida in saxaabada dhibi ku soo gaadhi doonto, inkastoo islaamku guusha uu u yaqaano in xaqa la xaqiijiyo, walow istashhada shakhs, xataa qofku naftiisa ha bixiyee. Islaamku wuxuu inoo sheegay halka ugu dambaysaa inay tahay in diinta la xaqiijiyo, cadaaladda la xaqiijiyo, sinaanta la xaqiijiyo, haba noqoto qofka in naftiisu ay baxdee. Waa mafhuumka Qur'aanka iyo sunnuhu ay u yaqaanaan guushu waxa ay tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu dhaqaaqay ee marxalad uu ka gudbay ayaa ninka loo yaqaana Cabdillaahi bin Ubaya binu Salool, wa kaana ra'su lmunaafiqiin. Waxaa jiray rag rasuulka la noolaa calayhi salaatu wasalaam, wa kaanuu fi safi alawali min aljihaad, wa kaanuu fi safi alawali min xalaqaati alcilm, wa kaanuu fi safi alawali min alsalaa, maca annahum kaanuu yuqaatiluuna rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam. Masaajidka safka horey ku jireen, jihaadka safka horey ku jireen, haddana rasuulka ayay boqnogoynayeen kuwaasi. Wa hada maa yusamaa almunaafiqiin. Kuwaasina waxay ahaayeen kuwa munaafiqiinta loo bixiyey ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee ra'sulmunaafiqiin. Markaa wuxuu ahaa Cabdillaahi bin Ubaya binu Salool ninka la odhan jiray. Cabdillaahi bin Ubaya binu Salool rasuulku u yimid calayhi salaatu wasalaam isagoo aanu ka lahayn inuu rasuulka u gargaaro. Waa kuwa maanta dunida hogaamiya ee yuhuudda ah ee Maraykanka magacyada badan la baxaya iyagoo Juwisa ama yahuuda ee haddana la taliya kuwa maanta muslimiinta hantidooda haya. Miyaad is leedahay khaliijka waxaa ka jira ninkii Sabra wa Shaatiila ku dilay 3000 oo Falastiiniyiina oo gacantiisa ku gowracay ayaa wuxuu imanayaa khaliijka isagoo John la yidhaahdo ama Robert la yidhaahdo oo magac Maraykana sita oo ku qaadanaya la taliyo inuu muslimiinta u noqdo oo la siinayo bishii $150,000 iyo noloshiisa waxa ku filan oo dhan. Kuwaasay intay la tashadaan ayay yidhaahdaan maxaanu qabanaa kuwa maanta muslimiinta u taliya. Idan Cabdillaahi bin Ubaya binu Salool oo ra'sulmunaafiqiin ahaa oo markaasi kuwii rasuulku calayhi salaatu wasalaam la joogay haddana ahaa ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi taladaasi waa la gooyey, go'aankii wuxuu noqday inaynu dagaal galno oo aynaan Madiine difaac ka gelin. Haddii go'aankaasi dhacana, fa idaa casamta fatawakal cala Allah. Rasuulku muu ahayn dictator go'aan keligii qaata, kaana yushaawiru asxaabah, ma uu qaban jirin arrinka arrin ugu yar ilaa uu saxaabada kala tashado ridwaanullaahi calayhim. Laakiin marka arrin meel lagu tiiriyo dib umuu noqon jirin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Faidaa casamta fatawakal cala Allah. Markaad muslimiinta la tashato ee go'aan la qaato, Ilaahay tala saaro, ku dhaqaaji, ha ka joogsan baa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu ku yidhi Cabdillaahi bin Ubay binu Salool, hoggaankii saxaabadii wanaagsanaa waxay qaateen in la dagaal galo. Kadib markii la wada tashaday, waa dagaal galaynaa buu yidhi. Cabdillaahi bin Ubay binu Salool oo ujeeddadiisu ahayd inuu ciidanka qaybiyo iyo in rasuulka loogu yimaado magaalada Madiina oo dhib badani ay ku dhacdo dumarka muslimaadka iyo carruurtooda, oo ujeeddadiisu ay taa ahayd, ayaa markii marxalad la gudbay ayaa wuxuu reebay 333 nin oo intii isaga ku xidhnayd ahayd ayuu kala hadhay rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Idan ciidankii muslimiinta ee ahaa 1000-ka, saddex meelood marka loo qaybiyo meel marxaladii koowaad Waxaa kala hadhay, subxaana Allah, ninka munaafiqa ee la odhan jiray Cabdillaahi bin Ubaya binu Salool. Idan sufuufta muslimiinta mar wal oo marxalad laga gudbayo, mar wal oo go'aan adag la qaadanayo, mar wal oo waxa ummaddu ay ku heshiiso la doonayo in halkeeda la dhigo, waa in la helo nin ka mida talada oo munaafaqa oo isagu dib u riixaya oo doonaya inaanay waxba hagaagin. Baadida ninbaa kula dayday daalna kaa badin, haddana aan jeclayn inaad hesho daa'in abadkeeda. Macnaheedu waxa ay tahay waa xiiqsan yahay, waa kula joogaa, hoggaanka ayuu ka mid yahay wakhtigaasi, walaa yuxib, mana uu jecla in la gaadho yoolkii la doonayay, sidaa uu Ilaahay ku tilmaamay Qur'aanka in badan marka uu munaafiqiinta uu ka hadlayo. Markii marxaladdaa laga gudbay ayaa xanshashaqii batay. Waxaa la leeyahay waa 3000 Qurayshi, ciidan badan bay wataan, lama dagaalami karno. Warkaasaa haddana ciidankii la geliyey. Dabeeto waxaa dhacday laba qabiilo oo runtii ka mid ahaa qabaa'ilkii Ansaarta oo aan yarayn ayaa iyaguna waxa ay la noqotay in ay dagaalka ka joogaan, iyadoo markii horeba uu ninkaasi goostay 300 iyo, subxaana Allah, 33, sida culimmadu ay ku tilmaamaan. Qaaluu low naclamu qitaalan latabacnaakum. Ilahay wuxuu ka warramayaa sifooyinka munaafiqiintu ay isticmaalaan. Low naclamu qitaalan latabacnaakum. Subxaana Allah. Waxyaalaha maanta muslimiinta haysta waxaa ka mid ah double agentiska, dadka laba meelood ka shaqaynaya. Wuxuu ku matelayaa magacii ummadda ka dhexaysay, wuxuu ku matelayaa heshiisyadii Somaliland ay gashay, islamarkaasi heshiisyo kale ayuu ku jira. Taasi waxay keenaysaa in wixii aynu ka hadlaynay iyo wixii la qabanayey iyo shirar duceedka hoose ee runtii ka hor imanaya waxyaalaha aynu ku heshiinay waxay keenaysaa in dadku ay jabaan, laakiin xaquma jabayo. Waya'khudu waqtah, wakhtigiisa ayuu qaadanaya. Ilaahay baa ka warramaya: low naclamu qitaalan latabacnaakum hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhum liliimaan yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Waxay afka ka odhanayaan waxaanay ku qanacsanayn oo aan ma garatay aan ka rasmi ahayn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markii Alla ka warramayey kooxihii doonay inay raacaan ninka Cabdillaahi bin Ubaya binu Salool fii suurati Aala Cimraan: id hamat taa'ifataani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Waxaad xustaa wakhti ay hamiyeen laba qabiilo oo idinka idinka midii inay fashilmaan, wallahu waliyuhuma, Ilaahay baa ka u gargaara ah. Markaa saxaabadiibaa aada u waaniso, Banu Salama iyo Banu Xaarisa oo qabaa'ilkii Quraysheed ee waaweynaa ka mid ahaa. Yaa qabaa'ilka qalda, yaa dadka leexiya? Waa hoggaanka weeye. Hoggaankoodii baa lasoo qabto, dabeete dib bay u raaceen rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii laysu yimid baa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu dejiyey istraatiijiyadii ugu adkayd ee dagaalka ay ku gelayeen saxaabadu. Qaswatu Uxud 4 saacadood bay u baahan tahay, laakiin muhiimadda aynu ka leenahay waxa weeye halkay waxay nagaga qaldayiin. Subxaana Allah, waxaynu doonaynaa bal iska daa innaga oo maanta haddii laysu keen wada geeyo, subxaana Allah, Somaliland oo dhan haddii laysu geeyo, iimaankeenu malqaacid buuxin maayo. Subxaana Allah, waayo marka loo eego duruufta aynu ku nool nahay iyo qaabka aynu u fikirayno iyo qaabka habdhaqankeenu yahay. Laakiin waxaad ka warantaa kuwii Ilaahay Qur'aanka ku ammaanay ee Ilaahay Qur'aanka ugu sheegay ayaa Ilaahay kaga warramaya Qur'aanka waxay ku jabeen, oo innagu 95% maanta aynu u badan nahay, oo koox yar oo ka midii ay ku shaqaysay dagaalkii Uxud wixii lagu jabeeyey si ay iskaga ilaaliyaan ummadda inteeda badan ama muslimiinta inta iman doonta ee innaga oo maanta joogna aynu ka mid nahay, oo Ilaahay Qur'aanka wuxuu ugu sugay ay tahay inaynu ka faa'iidaysanno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ciidan buu diyaariyey, saxaabiga loo yaqaano Cabdillaahi binu Jubayr uu hogaaminayo. Buur yar baa ka dambaysa.
Wuxuu yidhi waynu isku filannahay, waxaad hoggaaminaysaa 50-kaa nin ee leebka gana. Waxaad ogtahay ciidankaa 200 ee faras waxaa wata Khaalid bin Waliid. Khaalidna waad garanaysaa, haddaad buurtaa ka soo dhaqaaqdo waa layna jebinayaa buuri rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Laa tabraxuu min makaanikum low takhdafuna atayr kama fi lbukhaari, laa tabraxuu min makaanikum. Haddaad aragto meydka iyaga oo haadku goranaya buu rasuulku yidhi, war meeshaa ka soo dhaqaaq, wax kastoo dhaca halkaasaa laynaga jebin doonaa. Ciidanka fardaha watee ee 200 ee Khaalid hogaaminaya inaga ilaali ayaa uu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Almuhim, Quraysh dee waa is yaqaanaan. Ninkii ugu horreeyey baa soo baxay, yaa soo bixi kara buu yidhi. Marka waa markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi, waa maalinta keliyeen tamaniyey buu yidhi rasuulku, haddii hore loo bixi waayo inaan seeftayda qaato buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka Xamsaa baxay. Marka ninkaasi awr buu fuushan yahay. Waxaa lala yaabay subxaana Allah siduu ugu booday awrkii iyo siduu ugala soo degay iyo siduu dhulka u dhigay iyo siduu u gowracay baa laga yaabay subxaana Allah, Allahu akbar. Marka ciidanka ninkii ugu adkaa ee Qurayshi ay haysay, Xamsa bin Cabdilmudallib ayaa halkaa ku dilay. Ninkii labaad baa soo baxay. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa ag taagan Xamsa bin Cabdilmudallib, waxaa dhinaca ka sii taagan kaa horee wax baxay waxaa Zubayr binu Cawaam. Bal jihaadka eeg macnihiisa. Innagu maanta waxaynu u fikirnaa inankaaga Maraykan u dir. Kuwa ma garatay in badan dagaaladii nagu hogaaminaya carruurtooda dib bay u dhigi jireen, halka ay carruurta kale ee soo tallowday ay qadimi jireen. Laakiin marka uu jihaadka yahay ee rasuulku uu hogaamin jiray calayhi salaatu wasalaam, maxaa taladiisu ay ahayd? Istaag, yacni ma garatay, Zubayr binu Cawaam oo ilmaabti ruma ay yihiin oo Safiya bintu Cabdilmudallib ay dhashay ayaa istaagaya oo dhinac walba rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay iskaga xidhan yihiin. Kii labaad, Xamse istaag, ninkaasi soo baxay adigu u baxa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xamsa bin Cabdilmudallib kiina ilbiriqsi buu ku dilay. Mubaarasaa la odhan jiray. Ciidanku markuu isqabanayo waxaa la soo qadimi jiray labada ciidan dadka ay door bidayaan. Quraysh saddexdoodii ninba dhulka yaallaan, dagaalkii saasuu ku bilaabay. Almuhim, gaaladii waa la jibiyey, way yaaceen, hantidii oo dhanba ay meeshii daadiyeen. Muslimiintii oo runtii markaasi qaniimadii ku mashquulsan ayaa Cabdillaahi binu Jubayr oo isagoo halkii ilaalinaya ayaa ay la hadleen, subxaana Allah, koox ka mida Cabdillaahi binu Jubayr. Waxaa dha, yaa Cabdallah, waa la qaybsaday wixii meesha yaallay, cid wax qaadan kartaa ma jirto jihaadka marka la galo. Nin baa la yidhi hebel aad buu u dagaalamay, walidaalika waxa weeye fa huwa fi ljanna. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fii ixda almayaadiin, jihaadadii saxaabadu ay galeen bay ka mid ahaydee, laa, fa huwa fi nnaari liannahu akhada cabaa'atan qad ghallahaa. Ninkaasi go' buu qaatay si khaldan uu u qaatay buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo wixii muslimiinta ka dhexeeyey uu ka dhex saaray, fa huwa fi nnaari, jihaadkii kumuu istishhaadine naarta ayuu ku jiraa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waxa weeye cid waxaa soo hadha ninku ninka uu dilo isagaa salbigiisa leh si khaasa, laakiin waxa kale oo dhan muslimiinta loo qaybinaya. Walidaalika waxa weeye nin meel taagan iyo nin wax ilaalinayo nin dagaalka galay intuba way u siman yihiin marka jihaadka la galo. Saxaabigaasi Cabdillaahi binu Jubayr waxa uu ku yidhi, waa dhegaysta, rasuulkaa ila ballamay. Wuxuu yidhi ha dhaqaaqin, waar ha dhaqaaqin, waar rasuulkii baa ila ballamay. Wuxuu yidhi wixiinu meel bay yaallaan, muslimiinta la simantihiin, halkaa ha ka soo dhaqaaqin, war yaynaan dhaqaaqin, waar ma yeelayna meeshii lagu kala tegay, maxaa meeshan aanu ma garatay meel cidlaad joojinaysa. Waxa maantayna haystaa waxa weeye halkay wax ka qaldan yihiin, halkay wax ka qaldan yihiin. Naar baa lagu galay go' nin iska qaatay wax muslimiinta ka dhexeeya.
Waxaa wax ka qaldan yihiin koox baa dalkii qabsatay, macaa kuwa soo socdaa waa kooxo heshiisa oo ku heshiisa oo contractorisa waxay ummaddu leedahay. Wa hada huwa alkhata, khalad kaloo jiraa ma jiro. Laakiin waxaan doonaya inaan kuu caddeeyo oo aad fahamto nebigii Qur'aanku ku soo degayey, bal Ilaahay wuxuu ka yeelay markay kooxi heshiisay ee ay doontay inay hantida qaadato muslimiinta ka dhaxayso. Maxaa Ilaahay ka yeelee lagu xukumay kuwaas? Hadda waa kuwii Qur'aanku ku soo degayay, si aynu u fahamno oo aynu uga noqonno halkay wax ka qaldan yihiin oo aada u garato. 46 baa ka yimid, lix baa ku hadhay. Khaalid bin Waliid wa kaana dakiyan ficlan. Khaalid bin Waliid oo Ilaahay dee mawhibo u siiyey dagaalka, wuxuu yidhaahdaa: wixii aan jihaad galay, wixii aan gaala duleeyey, wixii jidhkayga taako hadday taaka jirto ama leeb ama waran ama seef baa ku yaalla, waxaan ooyaa buu yidhi markaan xusuusto dhabarjabintii aan dhabarjabiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Khaalid oo markaa dee arkaya jaaniskii ayaa 200 ee faras meeshii ka soo daadejiyey. Muslimiintii oo hantidii ku mashquulsan oo ninba wax qaadanayo oo kuwii dee meesha joogayna ay soo yaaceen oo ay kala qayb galeen, saxaabadii oo dhan dhinacyadii laga soo galay oo iyagii iskala garan waayeen oo subxaana Allah magaratay la isdhex galay oo intii ay hantida ku mashquulsanaayeen subxaana Allah la weeraray. Rasuulku keligii meel buu taagay calayhi salaatu wasalaam. Dee imisaa lugta la jarayaa, imisaa gacanta la jarayaa, imisaa faras, markaasaa dhiiggii qulqulay. Rasuulku wuxuu leeyahy: ilaya ilaya ayuha almuslimuun, waar xaggayga xaggayga u soo yaaca dad yahow muslimiintii si ay isu urursataan. Laakiin dee yaa maqlaya? Codka kalaa ka badan. Id tusciduuna walaa talwuuna calaa axad waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum. Waxaa ka warantaan baa Ilaahay yidhi wakhti aafananayseen buurta markii dilku batay, walaa talwuuna calaa axadin, qofna aydan daymoonayn, waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum, nebiguna xagga dambe uu ka qaylinaya calayhi salaatu wasalaam oo uu leeyahay: ilaya ilaya ayuha almuslimuun, dad yahow muslimiintii dhinacayga dhinacayga kaalaya buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, a'imada muslimiinta ah ee taariikhda wax ka qorta waxay yidhaahdeen 733kii nin 14 baa ku hadhay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ciidankii Quraysheed ee 3000 ahaa wixii dhintay iyo wixii la dhaawacay mooyaane dhammaantoodna waxay ku soo jeedeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wamaa taxayasa rasuulu llahi kama fi taariikhi laa ila alyamiini walaa ila alwaraa'i walaa ila alshimaal. Laakiin taariikhda waxaa ku sugan rasuulku bidixna umuu leexan, midigna umuu leexan, dibna umuu leexan, wa kaana yujaahid. Rasuulku halkaasuu dagaal ka galay calayhi salaatu wasalaam keligii. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhooshaa laga jabiyey markii lagu soo dhowaaday, yacni debintaa la faruuray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wejiga ayaa laga dakhray dakhar rasuulku calayhi salaatu wasalaam. God loo qoday oo Quraysh qaar ka midii ay sii diyaariyeen buu ku dhacay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa waa dhiig baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan salaaddii duhur waa salaada keliya ee rasuulku markii uu isyidhi istaag, dhiigbixii darteedu istaagi kari waayo. Laakiin sallaahum qaacida, rasuulku waxa uu ku tukiyey saxaabada bay yidhaahdeen riwaayaadka qaarkood isagoo fadhiya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa fii bacdi ariwaayaat iyaguna iyagoo fadhiya ayay ka daba tukadeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, arrinta caynkaasa ee rasuulka ka murugaysay ee isagii gaadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam ee saxaabadii oo dhani ay la yaabeen siday wax u dhaceen ayaa Ilaahay la hadlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waana inta aan u sheegayo maanta ahlulxalli waalcaqd. Maxaa inaga qaldan? Waa inta aan u sheegayo naftayda, waa intaan u sheegayo kuwa maanta talada haya, waa inta aan u sheegayo inta aqoonta sheeganaysa.
Waa inta aan u sheegayo kuwa maanta talada ummaddu ay ku xidhantahay. Marka aynu ka jawaabayno halkay wax ka khaldan yihiin, marka aynu ka jawaabayno maxay carruurteennu badaha ugu dhimanaysa, marka aynu ka jawaabayno waa maxay maatidan maanta aynu arkayno soo wada oodatay iyo wax alaaliyo wax mashaakil jiro oo dhan, Ilaahay baa ka warramay, Qur'aankaanay ku sugan tahay. Maxaa maanta Hargeysa ka jira? Nin gaaloo Scottish ah ayaa habeen walba inan ii keenay yidhi, subxaana Allah, hebel waa kee? Waar hebelow, ninkaasi habeen walba inan buu qaataa, subxaana Allah. Waar hebelow, ninkaasi inantaasuu maantana la tegay, subxaana Allah. Yacni drop outa oo aan diin lahayn, oo aan aqoon lahayn, oo aan karti lahayn, oo ah kuwaasi markay streetska ka soo qaadaan ay shaqo ugu sameeyaan waddamada muslimiinta ah iyo dalalka Afrikaanka. Subxaana Allah. War ninkaasi aa arkaysaan ee aan shaqo haynin, ya afar inan oo ah inamadii la shaqaynayey ee drive ee habeen iyo maalinba ogaa ayaa ku dhaaranaya oo la war ninkaasi waxaasuu samaynaya, subxaana Allah. Yaa loo sheegay? Yacni man waman, hebel iyo hebel, subxaana Allah, oo intaasoo goor inamadu ay ka hadleen. Markaasaa la geliyey xataa aalaadka mucaasirka ee maanta wax la iskugu gudbiyey, subxaana Allah. Maxaad sugaysaa, subxaana Allah, markaynu Land Cruiserska iyo lacagayowga iyo doolarka iyo riwaayadaha aynu ka sheekaynayno ee gaal Ilaahay nacay oo aan waxba ahayn, oo aan aqoon kuu wadin, oo aan hanti kuu wadin, oo wax allaaliya wuxuu wadaa aanay jirin, oo weliba la yidhi oo la yidhi oo la yidhi war ninkaasi waxaa laga qabto. Waayo qofku muxuu eegayaa? Dalka gebigiisiba contractors baa qabsaday. 1% yacni dilaal gaadhi ayaa laga yaabaa in dalkuba u baabo. Waxaa laga yaabaa mashruuc yar oo la fulinayo 2,000, 3,000, 4,000 ay ka soo gelayaan in dalkaba loo fasahaadiyo, subxaana Allah. Waa maxay maanta mushkiladayna haysto? Koox baa doonaysa inay dhulkii oo dhan qaadato, koox baa doonaysa lacagtii oo dhan inay qaadato, koox baa doonaysa dalkii oo dhan inay ku shubato, koox baa doonaysa wax walba inay noqoto, koox baa doonaysa carruurtooda inay Maraykan iyo Yurub. Tahriibkaad ka sheekaynaysaa waa maxay? Bal waxaad ii keentaa ninka maanta mas-uule ee aan baasaboor haysan ajnabiya. Tahriibkaad ka sheekaynaysaa muxuu yahay? Inta aan haysanina waa on the process, ordoo dib u baadha. Inta aan haysanna iminkay reerahooda wada rarayaan, subxaana Allah. Wa hada huwa asabab. Inankii markuu arko in meesha mas-uuliyadda lagu helaya ay tahay inuu Maraykan iyo Yurub meeshuu doonay intuu ka soo yaro warwareegay inuu baasboor soo qaato, markuu arko in jannadii ay tahay kuwii uu higsanayey mas-uuliyadda hayee hantida ummadda haystay, lacagtii haystay, maxay haystay, maxay haystay, inay Yurub iyo Maraykan u jeedaan oy leeyihin jannadu halkaasay jirtay, oo mid yacni muxaawalo weliba waxa uu ku baxayaa ay tahay hantidii ummaddu ay lahayd, maxaad ka sugaysaa intii kale? War Ilaahay ha laga yaabo, war dalkaa loo tudho, war caqligiina iyo cilmigiina iyo kartidiina diinta ugu gargaara, war wanaagga ugu gargaara, war kuwaasi aynu ka warramayno, war haysbarbartaagina, war dalka way duminayaane haysbarbartaagina, war kuwa waxba ha moodina, war kuwii lagu soo jabay iyo kuwa lagu jabi doono iyo kuwa aad taariikhdooda haysaan ee maanta dalka halkaa dhigay. Meeyay dhulkaad jaamacadaha ka dhigi lahayd? Meeyay dhulkii dhakhtarka noqon lahayd? Meeyay dhulkii safaaradaha noqon lahayd? Dalka gebigiisiiba waynu ku kala tagnay. 1945-kii ninka sheekhee caalimka la yidhaha Abulxasan Cala Alxasan Annadawi ayaa wuxuu qoray maqaal yar. Waa 1945-kii. Waxa weeye waa 42 yacni safxadood, waa 42 layn weeye. In sha Allahu tacaala iyadoo Ingiriisi ku tarjuman iyo iyadoo marka hore af Carabiga ku qoranta, iyadoo af Soomaali ku tarjuman ayaa waxaynu kala kaashan doonaa dadka habsuugaaneedka u bedela oo subxaana Allah jaraa'idka aynu ku fidin doonaa. Ninkaasi wuxuu ka warramayaa cudurka ku dhaca hoggaanka dadka muslimiinta ah marka ay leexdaan. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, ka waalidkeen Ilaahay ha dhaafo. Mid kalena waa ku talinaynaa. Maanta Hargeysa waxaa ku nool 1,300,000, oo 300,000 igadaa carruurta ha noqdaan iyo dumarka. Imise ay noo soo hadhay? 300,000 markaynu ka jarno, milyan baa inoo soo hadhay, soo maha?
Bal milyankeennaasi hadduu nin walba saacad qodo, ka warrama, aynu ku soo saarayna aarabikhi. Saacaddu waxa weeye waa $8 wey. Milyankeenna soo hadhay hadduu nin walba saacad qodo, roobkaa da'aya oo saacaddaasi, subxaana Allah, waxaa la yidhi markaanu waraysanay dadkii, ugu yaraan 100 geed baa ka soo baxaya baa la yidhi, yacni oo hadhuudha ama muxuu ahaaye aarabikhiya. 100-kaa geed waxaa laga warramay sida dadka khibradda u leh inay yihiin inay soo saarayaan, subxaana Allah, laba gadbadood oo aarabikhiya ama laba gadbadood oo hadhuudha, subxaana Allah. Bal maxaad u malaynaysaa milyankeennaasi saacaddii marka nin walba uu 2 milyan oo gadbadood aynu soo saarno? Hadda waa intayna Hargeysa joogto oo keliya, oo waxay nagaga baxayaa ay tahay saacaddii waa $8 ay tahay. Rasuulku 1437 sannadood ka hor isagoo muslimiinta la hadlaya wuxuu yidhi: in qaamat isaaca wa fii yaddi axadakum fasiila faاstataaca an yagrusha qabla an laa taquuma asaaca falyagrusha falahu bidalika ajrun. Haddaad geed timireed hayso oo qiyaamihii halkaa ka dhacayo, qayb dhulkii lasoo duubay oo buurihii ay degeen, ood geed timireed hayso, falyaqrushaa, ha taago. Haddaba qiyaamihii oo dhacaya, falahu bidalika ajrun, ajar baad ku leedahay, taag buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Geed timireedka goormaa la anfacaa, la anfacsadaa? 15 sannadood kadib baa midhihiisa rasmigay go'aan. Maanta muslimiinta maxaa lagu gumaystay? Ma inan bakhtiyaysa oo bus station masaxda 100-ka doolare ay soo dirto ayaynu dalka ku badbaadin karaynaa? Subxaana Allah. Ma waxaad is leedahay WFP da oo ku soo beegta markuu raashinkeennu go'ayo qamadi dhacday oo laga soo bedelay muxuu ahaye kafarkii oo Maraykanku uu u daadiyo fardihiisa oo lacag badan muslimiinta iyo kuwan Afrikaanka ah lagaga qaado oo lagu soo beego markuu hadhuurkeennu go'ayo ayaa inagu filnaanaya oo dalka badbaadinaya, miyaad is leedahay? Laa. Dunida maanta waxaa badbaadaya ninka biyo haysta iyo raashinkiisa, subxaan Allah. Marka baaraka Allahu fiikum, waa hawlina saaran. Dadkan aynu ka hadlaynaa waa dadkeennii. Ballankeennu waxa weeye nin walowba saacad qod wey. Waa inaynu sanadkaas Qur'aanka maxaa ku yaalla? Kitaabka halkaa yaalla ku dhasaystay 7 years plan, 7 sannadood oo Suuratu Yuusuf Ilaahay kaga warramayo. Waar 7 sannadood oo abaaraa soo socdee, toddobadaa toddobadaa kaga badbaadayseen baa laydiin sheegayaa. Wax beera ayaa Qur'aanka ku taalla. Waa 7 sanawaat balaan ah oo Qur'aanka ku sugan. Innaguna sanad baynu bal waad arkaysaa, subxaana Allah. Waar biyahaasi waa la qiyaaso. Nin baa saa ka waraystay nimankan khubarada ah ee runtii aqoontii aynu ku tuhumayno. Saan idhi, biyaha Somaliland maxaa xidhaya? 5 milyan baa inoo xidhaya. Wuxuu ihi 2 milyan oo dollar baa inagu filan, dhibic biyihii meel gelimaysa buu yidhi, subxaana Allah. Miyaa isleedihiin 2-da milyan saacad baa kooxaha aan ka sheekaynaya qaarkood qaataan? Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, waalidkeena Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay inoo fudaydiyo. Kuwa aynu calaalanayno innagay naga mid yihiine Ilaahay ha soo asto.